الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ka hadalnay nabigeenu wuxuu ina faray sala allahu alay wasalam oo sunno inooga dhigay maalinta jumcada inaan akhrino Suurat Lkahf. Laba fadlina waa loo sheegay baa kamida fadaaisha loo sheegay. Qofkii 10 kamida xifdiya u horeysa ama u dambaysa ama aqriya, fitanka Dajaal Ilaahay waa ka badbaadinaya. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Dajaal uu u yimaadee soo gaaro, Ilahay nama gaarsiiye, awaa'ilka Suuratulkahfi ha ku akriyo si Ilahay fitankiisa uga badbaadiye. Waxaa kaloo nabigu alay slam suuratljumuca, yowm ljumuca qofkii akriya ilaa jumcada kale nuur u noqon. Axaadiista qaarkoodna qiyaamaday nuur u noqon wey. Suurat ljumuca iyo yowm ljumuca iyo Suurat lkahfina waxbaa ka dhexeeya. Suurat lkahfi iyo fitanka Dajaalna waxbay wadaagaan. Amaa suurat ljumuca, Suurat lkahfi iyo yowm ljumuca, jumcada horta qiyaamadu jumcay dhici doontaa. Adduunkan Aadam waxaa la abuuray jumca, maalin jumca galabaa la abuuray. Qiyaamaduna maalin jumca ay dhici doontaa. Walidaalika nabigaan u sheegay khalqiga Ilaahay, innaga basharka iyo jin iyo in lunsan marka laga reebo ama iska halmaantay, subaxa jumcada ilaa qoraxdu caadi ay u soo baxdo waa wada welwelsan yihiinoo waa cabsadaan ama dhinaca kaluun fud ka soo dhahdaayo qiyaamadii baa la joogay, adduunku waa gabagaba la yidhaahdaa. Innagu dan kama galaba. Suurada aakhirkeedana calaamadaha waaweyn ee qiyaamada lagaga sheekaynayaayo qisada Juuj wamaajuuj baa ka mid a. Lacalanaa jumcada dambe inaan ka hadalno. Suuraddii hadday qiyaamadii calaamadaheedii waaweynaana ka sheekaysay, jumcaduna ay dhacayso qiyaamadu, Dajaalna calaamadaha waaweyn ee qiyaamada uu ka mid yahay jumcada dhici doonta, suuradduna fitankiisa Ilaahay kaga badbaadinaya dadka, Suuratulkahfi iyo jumcadu intaasaa ka mida waxay wadaagaan. Waa isu munaasabad in la akriyo. Jumcay dhici doontaa, fitanka Dajaalna suuraddana lagaga badbaadaa qaybo kamida ama dhammaanteed. Jumcaduna qiyaamadana waxaa hordhac u noqon doona Dajaal iyo Juuj wamaajuuj iyo fitankaasoo ina suuradda lagu sheegay, ina sunnada inay suuradda ka dhaxaysa lagu sheegay, inay fitnada Dajaal Ilahay dadka kaga badbaadinayana. Dajaal horta balaayada ugu weyn ee adduunka ifka loo soo diri doono wey, tii hore iyo in dambaba. Walidaalika nabigaan u sheegay ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan Dajaal way ka digi jireen, anna waa idinka digayaa wey, si aan horey loo tilmaaminna waa idinku tilmaamayaa. Dajaal waxay axaadiistu ku tilmaantay wax qariib oo la yaab leh. Dajaal wuu iska socdaa, webiyada iyo togagii baa raacaya, meeshuu u jeediye ula jeedsanayaan, hadduu safra waa kaxaysanayaa, samaduu amar siinayaayo markay roob soo di, dhulkana amar buu siin, markaasuu soo saari wixii loo baahnaa. Ma indhasaraxaad baa mise waa dhab? Qowlaani liahli cilmi. Riwaayaad qayb indhasaraxaada ku jirtana waa tilmaamayaan. Ninka Dajaal la yidhaahdaay qof buu laba u kala jari, markaasuu xagga iyo xagga kala dhigi, markaasuu intuu isu keeno istaag yidhahduu qofkii istaagi. Ilaah inaan ahay nooleeyo dilo soo ma aragtaan buu dhihi. Samada ciddii diidaayey cirka wuxuu leeyahy dhinac dambe ha siin, dhulkana wax dambe ha u soo saarin. Xoolahana amar buu siino way ka wada dhiman, abaar iyo belu balay qoorta la gelayaan. Intaa waxaa kuu dheer adduunkao dhan buu xukumayaa. Wuxuu noqonayaa ninka la yidhahdaa most powerful, ninkuga awooda badan. Innagu maantaan sugaynaa waan u malaynaya adduunka hadda aan joogno kuga awooda badnaa waan sugaynaa. Xilligaa Dajaal isagu adduunkoo dhan 40 adduunyada way isbedelaysaa qaab socodkeeda, xataa habeenkiiyo maalintaa isbedelaya. 40 maalmood buu joogayaa. Maalinka hore 12 bilood qoraxdu ma dhacayso, 12 biloodoo xidhiidhay soo jeedi. Maalinta labaad 30 maalmood bay soo jeedi. Maalinka saddexaad 7 maalmood bay soo jeedi, kadib bay dabiici kusoo noqon. Adduunyadiiba isbedeshayba. Miyaa taqiineen adduunya 12 bilood qoraxun soo taaganta iyo adduunya 30 maalmood qoraxun soo taaganta? Miyaa taqiineen? Adduunka isbedel waa xilligii Dajaal. Haddana 40-kaa maalmood buu adduunka o dhan tuulo tuulo iyo magaalo magaalo u istaagi. Wuxuu watee saaran yahay orod badnidiisa ma la yaabteen?
Dee diyaarad la yidhahda, dee tuulo walba diyaarad ma degto. Markii meel la yimaado kolba muxuu noqon doonaa? Gaadiid dheereeye iyo wax dheereeyuu wadan doonaa. Labuu leeyahay marka nin awooddiisu meeshuu raba tegaya, dowlad baa kaa xidhan iyo meeshan ma xukuntid iyo mala wadanka isaga haysta. Ilaa Ilaahay Ciise u soo saaro iyaroo muslimiinoo Baytulmaqdis iyo Shaam iyo meelo ku carartay iyo Maka iyo Madiine in ku carartay maahane, tuulo kasta iyo magaalo kastuu geli. Marka Maka iyo Madiina iyo Masjid Aqsa laga reebo, malaa'ig hortaagan ay ka celinayso. Magaalada Madiine dhismaheeda maaha waxa laga hadlayo, Madiinadii hore waay. Wailaana xadiidu waxay tilmaantay Madiine wuxuu ka soo geli doonaa dhinaca gabaludhac xiga, ama aan dhaho Koonfur Galbeed, aan dhaho xaafadan Juruf la yidhaahdo, dhulka caraseesha ee geedaha timirtaa ku yaallaan buu nabigu tilmaamay. Haddaa hadda tagtaanna waa dhulka la siman Mustashfa Almalik Fahd, aaggaasuu iman doonaa. Halkaasuu masjidka nabiga ka arki doonaa. Ninka halkaa Madiine u gaaraya, Maka albaabadeeda laga celinayo, adduunkana daba iyo dacal tuulo kasta iyo magaalo kasta gelaya, webiyadu la socdaan, roobka soo da'leh, dhulka soo saardha wixii la rabay. Waxa xooliya maal baa yaalla, waxaan jaah baa yaalla, qof baa la dili oo la kala goyn, haddana la soo noolayn. Cilmi iyo aqoon baa taalla, xukun iyo jagaa taalla, gaadiid degdega iyo dunidoo daafaha la maraa taalla. Intii lagu fitna aan caadi ahayn waay. Intaba tusaaleyowgeeda Suuratulkahfi baa lagaga sheekeeyey. Afar qisay Suuratulkahfi ku wareegaysaa. Afartuna waa fitanka adduunyada. Mid waa diin, midna waa maal iyo hanti lagu fitneeyo qofka, midna waa aqoon lagu aafoobo, lagu aafoobi karo, midna waa awood iyo sultaan iyo gaadiid dheereeyo lagu aafoobo waay. Midi waxaa la yidhi asxaabulkahfigii wiilal Ilaahay rumeeyey, dadkoodiina diiday, diintoodiina u baqay, dan mooday oo Ilaahay waafajiyey diintoodu say u badbaado, dadkooda inay isaga dhex baxaan oy meel god ah guri ka dhigtaan. Godkii cidhiidhiga ahaa ay galeen baa maadaama diintoodu ugu badbaadaysa Ilaahay qulubtooda waasac uga dhigay. Godkaasay ku carareen. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan bay ahaayeen. Ilaahay qalbigooda iimaanku u adkeeyey. Tol bay ka tageen, qaraabay ka tageen, guryay ka tageen, reeray ka tageen, maal bay ka tageen, dhulkii arladii waasacaa bay ka tageen, god bay ku dhunteen. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi faawuu ila alkahf. Ilaahay wuxuu hurduu ku riday 309 sanay hurdeen. Quruuntiiba tagtayba kadib baa Ilaahay soo noolay iyagoo muminiintoodiia. Intii hore tagtay. Waa wax cajiiba inaad 309 sano qof hurdo, haddana isagoo caadi ah soo kaco. Wax cajiib oo mucjizaa weeye. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Aayaad la yaab le Ilaahay muu malaysay? Ficlan way ahayd aayad la yaab le wey. Ilaahay baa intaa kadib soo nooleeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala magaaladii bay aadayaan. Marka lacag qarni hore laga guuray oo isticmaalkeedii isbedelay bay wataan. Waxay leeyihiin nin bay dirsanayaan oo suuqa nooga soo adeeg, inta ay jiifeenba ma ogaba. Waxayna leeyihiin isqarqari oo dhuumo, yaa lagu garanine. Sheekadooda waa la haye. Dee nin iyo la yimid dadkiiba aan la ekayn, aan u ekayn, lacagaan la aqoonna la yimid. Soo sheekada inay fashilanto qaraxda maaha. Meeshii waa ka masaajka laga samaysan doono. Aakhirkeeda waxaa lagu soo gebagabeeyey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh. Kuwa subax iyo galabba Rabbigood xusa, kuwaa la jira waa la dartii ka tahay waa wajii doonaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, meel kale ha u tallaabinin oo ha hiigsanin oo indhaha weyna kaa raacin. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Ilaahay xusitaankiisa iyo rumayntiisa qof qalbigiisa laga daboolayna saaxiiba ka dhigin oo warkiisa ha yeelin. Qisadaas saaday u dhammaatayba, labadii ninkii Ilaahay beeraha badan siiyaa la keenay. Beertii oo baxday oo bislaatay oo laba beerooda markuu arkay, wuxuuba mooday aakharada la sheegayey iyo jannada laga sheekanayaba tanba inay tahay buu mooday. Inuuba aakhare iyo jannadii jooguu mooday. Ma adunnu an tabiida haadihi abadan. Tan weligeed laga faqrin maayo, tan weligeedba laga faqrin maayo. Ilahay kuma shukrin. Maalku markaad xoolo yeelato wuu ku fidnaynayaa. Xoolaha waa lagu aafoobaa. Nabigana wuxuu yidhi: likulli ummatin fitna, fitnatu ummati ilmaal.
Iimaan adag iyo Ilaahay tawfiiqdiisa oo iimaan adag ku siiyun baa kaa badbaadin karta. Qaaruun soo lama dhihin iska daa xooluhu leeyahay ee bakhaarada furayowgooda baa rag xoog xoog badan loo xiri jiro oo loo shaqaaleeyey, xataa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ulilquwa. Markii la waaniyey, kan waa la waaniyey, war Ilaahay ka yaab, anaa kaa xoolo badan, anaa kana haddaan dhinto xataa Ilaahay baa i jecel. Wixaasuu ka kacay. Qiyaamada inay jirto u malayn maayo. Kanaaba Ilaahay dad dhihi doonaan Dajaal xoolaha iyo barwaaqada la socoto markay arkaan iyo beeraha iyo biyaha iyo durdurka iyo nicmada adduunya taalla markay arkaan, sidan oo kale qolaa ku aafoobi doonta, war ka daayada diidi doona. Kana beertii markay halaagsantay waa ka isla hadlaye, yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha ku dhacday, halkaas ku dambeeyey. Isagana qisadiisa marka lasoo gabagabeeyey baa waxaa la yidhi: wadrib lahum maala alxayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asamaai fakhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruhu riyax. Nicmo adduunyo jiris ma leh. Roob soo da'ay oo dhulkii baxay, barwaaqo dhalaalaysa noqday, berrina intuu qallalay duugoobay oo dumay bay dunidu la mid tahay. Adduunyadu waa sidaas. Maalmo adiga laftaadu waad yarayd, soo baxday sidii nabaad soo baxay, waad yar xoogaysatoo dhallinyarni weyn baad noqotay, kadib waad soo gabowdo, waad soo waayeeshay, qalaf baad dhimatay. Adduunyadu waa sidaa. Dhirtaa baxaysa, dadkaa dhalanaya, duqoobaya, isku wada mid waayo. Kala yar kale cimri dheer yahay maahane, natiija suurada waa suuradii. Adduunyadu sidaasoo kaleetuun dadku waa dhig. Adiga noloshaadi iyo dhalashadaadi iyo waayeelkaagu waa sida, waxaad beeranaysaa waa sida, hantidaadu waa sida. War waxayaan lagu kadsoomin. Maxaa la fiican? Soo aayadda dambaa waxay tidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Diilo mustaqbal iyo abaal agtiisa Ilaahayba inta cibaadaadka saalixeed siiso baa adduunyada dhan ka fiican. Marka fitankiisa adduunya ku kadsoomina waa. Kadib waxaa la sheegay Muuse iyo Khadr calayhim asalaam, laba nabi oo wada jooga, oosan Muuse ogeyn Khadr inuu joogo, laakiin Khadr waa ogaa. Muusa fagaare lagu weydiiyey: yaa u aqoon badan balay dadka? Allahu aclam ma dhihine, aniga buu yiri. Ilaahay baa canaantay. Waxaa laga rabaa Allahu aclam inuu yidhahdo. Waxaa la yidhi: addoonkay oo kaa cilmi badan baa jiro, meel heblo jooga, Majmaculbaxrayn aad. Wuxuu raadiyey, uu ku soo rafaaday jidkii, waa u yimid, waa is heleen. Markii la salaamay wuxuu yidhi: ma Muusa tahay? Muusaan ahay. Buui. Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Buu. Haa buu yidhi. Maxaa u timid? Inaan wax kaa bartaan rabaa buu. Wuxuu yidhi: naw ma adkaysan kartide, cilmi gaaroo Ilaahay baray baan ahay leeyahay, adna mid gaara Ilaahay ku waxyooday, mid gaara lii waxyooday, kan uma adkaysan kartid oo cilmigaa taqiinay mee, niyowgiga iska daa. Markaasuu yidhi: may, waan adkaysanoo waan sabri, waxna kaa hor iman maayo. Wuxuu yidhi: haddaba hal shardi, haddaad i raacdo ilaa anu aan kuu sharxo waxba ima weydiin karta, waxaan samaynaya maxaad u samaynaysaa ima dhihi kartid. Waayahay, almuslimuuna calaa shuruutihim. Markii u horraysayba doon baa bad la raaca, alwaax baddii hirkiyadoo dhex yaacayso alwaax fujiyey Khadir. Adu maxaad fili lahayd doon hirku saa ugu dhacayo oo la duleeliyey? Muuse isma way ishalmaameen. Markan waa ishalmaamay. Akharaqtahaa lituqriqa ahlaha. Waraa meesha waxaa u jeclay buu dadka biyaha ku halaagtaa rabtaa miya? Khadir wax badan ma dhihine, wuxuu yidhi: soo kuma dhihin ma adkaysan kartid, ma sabri kartid? Soo kuma dhihin? Soo lama dhihin ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw? Afeeftii hore soo kuma dhihin ma adkaysan kartid, waxaan aqoontaadi iyo cilmigaagii maaha? Wuxuu yidhi: waan halmaamaye, halmaa hadal kuma jira, halay cafiyo. Waan iska socdee. Markii xigayna wiil yaroo meel joogo iska ciyaarayuu soo qabto, gaf madaxuu ka siiyey, waa dilay. Wax dembi hoos galay Muuse uma muuqanin. Shariicatihi wa shariicatinaana dee qof meel iska taagan intaa u timaada dil lama ogola. Markaasuu wuxuu yidhi: war naf nadiifa oon dembi gelin baa dishay, niya waxaan la aqbali karin waay waxaa doonta. Khadri si mar kale wuxuu yidhi: soo kuma dhihin waxaadan aqoon weyo ma adkaysan karti? Soo kuma dhihin? Markaasuu wuxuu niyow intaa cudurdaar ku filan, mar dambe haddaan u noqdo iga iska cayri cayri, mar dambe haddaan ku noqdo. Baa la soo tegay, reer baa la soo martiyey. Laba nabi baa martiday, markaasay ka seexdeen. Ilaah meesha wax ka wada, qadar Ilaahay baa ka socda. Bal adigu ma maqashay laba nabi oo intay soo reer soo martiyeen laga seexday, haddana la martigelin waaye? Reerkii martigelin waayey, adu maxaad fishaa? Reerkii ku martigelin waaye lagaa seexdo, sanaad colaad qaada maaha. Derbi dumayuu arkay Khadri, derbigiibuu qabtay oo toosiyey. Muusa isxaji waaye, wuxuu yidhi tii salmaamay: low shita latakhadta calayhi ajran. Niyow, haddii aad rabto ujuuraad nooga qaadi lahayd buu nimanka naga seexday.
Markaasuu yidhi, haye, hadaa firaaqu baynii wa baynak, haddaynu kala tegaynaa. Saddexdii arrimood buu u sharxay. Nabigan cala markuu qisada ka sheekeeyey wuxuu yidhi, alla maxaan jeclaan lahayn Muuse intuu sii adkaysto intaa qisas ka badan Ilahay inuu nooga sheego. Halkaa waxay ku tusaysaa aadamaha Ilaahay oo fowqa kulli dii cilmin caliim. Nin kastoo aqoon laba cid baa ka aqoon badan. Cilmiga Ilaahayna qof walba qofku doonuu siiyaa, intuu doonuuna ka siiyaa, noocuu doonuuna uga dhigaa. Haddaba cilmiga iyo macaariftu waxaa iman doonta in waxaadan garanaynin dad badan garanayaan, oo aadan fahmi karin, oo aadan sawiran karin, mahma adigu caalim aad tahay. Culumtuna markay aada u badato, dadku wax bartaan, qaar waxay gaarsiisaa in la yidhaahdo waxaan aragno oon taabanno mooye wax kale ma rumayno. Qaar badan bay culumtii inna waa ku islaamaan, inna waa ku gaaloobaan. Mid qoraa ah oo Sacuudiya waxaan akhriyaya waa dhaweyto, wuxuu soo qoray mushkiladda noogu haysata waa malakumowdku yiri iyo dhimashadan jinni. Waa ognahay hadda inaan dhimanayno, inaan iska rumaynana waa saa qasbanna, laakiin waxaan rumaysnahay buu yidhi in bashariyadu cilmiga horumarka cilmiga la wadee la gaarayo in maalin la gaari doono in mowdka laga hortago oo wax ka hortaga la sameeyo baan rumaysnahay buui. Maalin kullu nafsin daa'iqatulmowti waa ka baxday meesha. Waxaan dhihi lahaa annagu haddaan dhimanno inta kale yaanay isdhiibine, dadaalka mowdka looga hortegi kala ha sii wadaan buu leeyahay. Aqoon iyo horumar baa la gaaray iyo dayax baan tagnay been ah dadka lagu rogay. Soo hadda maydaan ogaanin dayax la tagay inuusan jirin la hadda way hadda qirteen. Been bay ahayd iyo riwaayad dayax baa la tegay, Area 54 Maraykanka laga soo sawiray, waxba kama jira. Dadkii sameeyey feebeenta baabuli nool oo hadda TV taagan oo ka hadlay, annagaa samaynay hebel iyo hebel iyo hebel baan ahayn oo saasaan yeelay. Kaamerooyinka ninkii David ahaa iyo Ingiriiska ahaa iyo kaamerada duubay iyo kaasa waa dhintay, isagoo dhowr iyo siddeetankii sana dhowr todobaatankii u dhintay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aqoon baa la gaaray, cerjiidh baa la gadanayaa, dayaxaas xidigaasaa la tagayaa, boosas baa laga gadanaya, waa qaali. Sheekadan iyo intaasaan marray iyo hawaan marray waan buubnay, dad bay kufri u siyaadisay oo waxaad sheegayseen awa iyo wax walbaa la soo taabtay iyo tii Fircawn uu dhihi jiray, yaa Haamaanu ijcal lii sarxan lacallii ablugu lasbaaba asbaab asamaawaati faatalic ilaa ilaahi Muusa. Qaar baa ku leeyihin fadaaga iyo hawadaa la tegay ilaah sheegaysaan maa la arko. Tii Fircawn yidhi wax cusub maaha dee. Qisadaas siday u dhammaatayba haddana qisada Dulqarnayn baa la keenay. Nin adduunyada gaadiidkuu saaraa gara adugu bari iyo galbeed buu daafaha xukumay, bari iyo galbeed buu daafaha tegey, derbiguu dhisay baa ilaa hadda dhisan oo la dumin laaya. Ti aadamaha intii ugu xoog badnayd isugu tagtay bay duleelin iyo duleelin weyn duleelin laada ilaa yawmina hada. Dulqarnayn Ilahay wuxuu leeyahy uma waaataynaahu min kulli shayin sababan faatbaca sababan. Sabab Ilaahay siiyey oo meel ku gaadhuu raacay. Maxay ahayd? Allahu aclam. Xataa idaa balaga maqriba shams, qorax dhac buu tegay oo dunida daafadeeda. Kadibna uma atbaca sababan xataa idaa balaga matlica shamsi, qorax ka soo bax buu tegey. Haddaba nin melik ahaa oo bari iyo galbeed tegay baa haddana mu'min caadil ahaa. Ninka la yidhaahdo Dajaal baa gaadiid dheereeya wata oo meel walba bari iyo galbeed maraya. Melig iyo boqor dunida haystooo bari iyo galbeed mara ma cusba. Gaadiid dheereeyo meel walba loogu doolo ma cusba. Dulqarnayn baa ka horreeyey oo maqriba shamsi iyo matlica shamsi tegey. Bayna sadayni markuu yimid Yajuuj Wamaajuuj baa looga dacwooday. Markaasuu derbi ku xidhay geb, ilaa hadda way qodayaan. Quruunna waa ka soo wareegtay. Bashariyadu maba gaadhinba sanaacadaas. Guryahan dhalada iyo muraayaddeed arkaysaan, qisada Nabi Sulaymaan ee Suuratu Namal baa lagu sheegay. Gurigii gal baa la yidhi, muraayad baa lagu sameeyey, hoosna biyaa lagu sameeyey. Biyaha unbay aragtay, markaasay xaydxaydatay. Innahu mumaradun min qawaariira baa la yidhi. Waa muraayade, biyo lugta lama gelay, sida aar iska sii daysa faraha iska soco. Xayaatada tatawurka basharku, meligan boqorka ah ee intaa dunida haysta, ee bariya galbeed maraya, ee gaadiidka dheereeya haysta, mu'minna waa noqon karaa, mujrim kaafirana waa noqon karaa. Haddaad Dajaal la yaabto waxa uu watay dheerayntiisa, Dulqarnayn baa ka horreeyey. Kan hadduu ilaahnimo ku sheegtay, kan islaam iyo iimaan buu dadka ugu yeedhayay cadaaladaha. Marka haddaad la yaabi lahayd gaadiidkiisa iyo sultaankiisa iyo dheerayntiisa, dunida daawaha daafaha xukumo, uu powerful yahay, Dulqarnaynba waa ahaa, mu'minna waa ahaa.
Jaah iyo sultaanka ha lagu gaaloobo, dadku ha u gaaloobaan, laakiin jaah iyo sultaanku uluuhiye ma tuso, rabbinimo ma aha, taa ha ku fitnoobin. Hadday aqoon iyo macrifo tahay, Khadir iyo Muuseba ambiye iyo rusul weeye, macrifadan iyo aqoontan iyo cilmigaa yaalla, yaanu ku fitnaynin. Hadday maal tahay, hortaabaa rag ku fidnoobeen, wara ku fidnoobin. Hadday diintaadii iyo duunyo soo gaartana oo lagaa awood batana, ictizaal iyo cusle iyo buuro korood gasho, diintaada la badbaad, siday asxaabulkahfigu sameeyeen. Intaasi waxay tilmaamaysaa khutuurada fitanka ugu waaweyn tusaalayowgeeda. Labana dad saalixiinay ahayd, labana dad, saddexna dad saalixiin ay ahaayeen, ninna dad qoladii taalixiinta ay xumeyd bay ku dhaceen. Tusaale weeye fitanka anwaacda Dajaal uu wataay oo namaadij iyo tusaale laga bixinayo suuraddu. Haddaba haddaad aad u tadabburto waxa Dajaalna aad eegto, cashar hordhacay kaa siinaysaa asbaabta iyo waxa ka dhaxeeya taa kamida wey. Saas darteed aynu akhrina suuradda, aynu xifdina suuradda, macnaheeda si fiican aynu u baranno, maalinta jumcadana aynu ku dadaalna, ajirkaana waan helaynaa insha Allahu. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye, ilahaynama waa gaadhsiiye. Kolla waan dhimanaynaa. Haddaad dhimanayso, fitanka adduunka ugu weynaa Ilahay inuuna ilahay ku gaadhsiiye lama baryo. Ilahay fitanka Dajaal ha naga badbaadiye. Ilahay subxaana wa tacaala asbaabta aynu qabsanna looga badbaadaa fitanka. Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacaala xaqa aynu nagu sugo, diinta iyo iimaankeenana inagu baaqi yeelo, islaamnimo Allah inagu nooleeyo, iimaan iyo tawxiidna Allah inagu dilo, aakharana subxana wa tacaala kuwuu u naxariisa Allah inagu daro. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufusana taqwaha. Allahuma zakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Waaqim الصلاة.